Jiifka maxay ku aragtay habeenkii arooska ay ahayd? Waxay ku aragtay wax aad iyo aad uga nixiyo. Waxay ku aragtay waxaysan filanayn oo xisaabtana uga jirin, ugu jirin. Waxaa isweydiinaysaa maxay tahay? Asagoo faraxsan ninkeeda intuu gacanta soo qabtuu qolkii jiifka soo geliyey. Markii qolkii jiifka ay saas u arag. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo joogtaan, iisoo dhadhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiquna. Haddii ay tahay markii kugu horreysa oodna soo booqatay, fadlan waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelka, aad subscribe dhahato, muuqaalkana like aad saarato. Haddii aad ka mid tahay dadka hore noola joogayna, qalbigaad ku taallaa, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Maanta sheeko waxaan idin wadaa waa cajiiba, maasha Allah. Maxay tahay sheekada maanta idin wado? Sheeko jacayl, sheeko waxaan ku dhahay xaas wanaagsan, sheeko oo waxaan ku dhahay yacni aa u bagaysid. Sheekada inoo gudagalayaa. Sheekadan waxay ku socotaa yacni gabar saalixad ah ayaa waxaa guursaday nin oo aan saalix ahayn. Marka gabadhan waxay ahayd gabarh taqiyad ah oo Ilaahay ka baqanayso oo aad iyo aad u wanaagsan oo salaatuleel ka tukanayso oo Ilaahay ku xiran oo daacadii Ilaahay u taagan 24-ka saac. Gabadhii saas ahayd waxaa soo doontay nin. Waalidkeed wuxuu u sheegay ninkan soo doontay inay guursato. Kadib gabadhan markay ninkii oo loo soo bandhigay, waxay tiri sidou yahay ninka? Looma sheegin ninka siduu yahay, ayadana ma dhihin sidee waaye ninka. Kadib waxaa dhacday, walaalayaal, inay ogolaato inay ninkii guursato gabadhan. Laakiin gabadhii markii loo soo bandhigay ninkii guurkiisa, waxay tiri waan ogolaanaya, laakiin hal shardi keliya. Shardigaas ay ku xirtay talow maxaa waaye? Waxay tiri aniga ma rabo muusig iyo qashin in arooskayga laga tumo, mana rabay tiri ilaa iyo 6 saac habeennimo in la ii caweeye ama 12-ka habeennimo. Waxaan rabaayay tiri 9-ka fiidnimo ama 3 saac habeennimo markay tahay in aniga gurigayga aan joogo. Intaasay sharad uga dhigtay. Muddo waa lays faraanti gashtay. Muddo kadib waxaa imaaday maalintii lays aroosi lahaa oo gabadhan gurigeeda loo galbin lahaa. Gabadhan maskiinta ah ma oga ninkan ay guursanaysa wuxuu yahay. Arooskiyaa imaaday oo waa lagu waxaa la yiri waan ku baryaynaa oo caweey, waa hal habeen. Markaasay tiri maya, aniga ma rabo ilaa in gurigayga aan joogo waqtigaas markay tahay 9-ka ama 3 saac habeennimo ma ahane, haddii kale guurkan ma dhacaayo. Waxaa dhacday gabadhii inteedii loo yeelo oo dadkii ayagoo iska baashaalaayo, gabadhii quruxda badneed, daacadii Ilaahay ka iftiimaysay oo wanaaggii iyo diinta iyo nuurka kasoo baxayay, in gurigeeda loo galbiyo markay ahayd 9-ka fiidnimo ama 3 sac habeennimoba gurigeeda ay joogto. Waxaa isweydiinaysiin gabadhan sababta ay u codsatay maxay tahay in saacaddaas gurigeeda ay joogto? Maxaa yeelay gabadhan waa gabar, ma aragtay, taqiyad ah, mu'minad saalixad ah. Allahuma jacalnaa yaa rabbi sidaasoo kale Ilaaha naga dhigo. Oo waxay rabtaa in ay, ma aragtay, maadaama aroos ay taho xaq lagu leeyahay, waajibkeeda intay gudato inuusan salaatuleyl ka dhaafinay rabtaa. Weligaa ma maqashay qisadan oo kale, gabar ayadoo la guursanaayo salaatuleylkeeda kasii fakarayso? Adduunka dadkaasoo kalaa ku nool. Ilaah anagana kuwaasoo kale naga dhig yaa rabbalcaalamiin. Waxaa dhacda, walaalayaal, teediyaa loo rumeeyey. Gabadhii waa lasoo gelbiyey oo markii 9-kii ahaydba gurigeedaa la keenay. Dadkii way kala tageen. Ninkeedii gacantuu qabtay. Guri miyaahee, guri miyaahee guriga loo diyaariyey intuu la egyahay weyninka, maasha Allah. Intii haysata Allah u ziyaad, inta haysana Allah siiyo. Gabadhii gacantuu ku qabtay oo ka qabtay, wuxuu yidhi qolkan waa kaasaa, dhowr qol ah ku taala guriga, rubamaa guriga uu yahayba kor iyo hoos. Carabta saas waaye. Ilaahay nimcadaas wuu siiye, anagana Allahna siiyo insha Allah, Allah u ziyaada ayagana. Kadib guryihii ay fiirisay, waxay tiri meeshaan waxaan ku tukanayaa salaatuleylkeyga, meeshaan waxaan dhiganayaa maktabadaydaan ka dhiganaa, meeshaan waxaan sameynayaa saanaan ku sameynaya. Guryihii dhan ay soo kala calaamaysatay, kusoo wareegtay. Farxadda way biibi rabtaa gabadhan, farxadda, maasha Allah. Kadib qolkii jiifkaa lasoo gaaray. Gabadhan qolkeeda ay saas u aragtay alaabteedii, ay meel waxay ka aragtay wax kale. Wixii ay aragtay waxay ahaayeen bahalkan muusiga lagu garaaco.
Ka waran gabadhan oo taqiyada ah oo salaatuleelka dartiis inay dukato arooskeeda iyo waxeeda o dhan usoo baajisay xafladeeda, oo gurigeedii ku aragtay bahalkii lagu tumayo muusiga? Ehelkeedu uma sheegin gabadhan ninkan inuu yahay nin heesaayo, ninkan inuu yahay nin faasuq ah, ninkan inuu yahay nin muusig garaacayo. Sidee ku wada dhaqmi karaan laba qof oo noocaas ah? Aad iyo aaday u naxday. Waxay tiri: "Ilaahayow, masiibadan aan la kulmay cawadnii khayran fi dunya waalaakhira." Oo ma dhihi karto halla i furo, ma bixi karto, maxaa yeelay guurkan hadduu aas-aasmay, gurigan haddaa la sameeyey. Gabdhaha Carabta aad iyo aad ayay ula culus tahay furiinka, halka annaga aysan waxbana la ahayn haddaan Soomaalinahay furiinka. Insha Allah waxaan rajaynayaa in furiinka uma aragtay oo saan tirada u badan uu naga haro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aswaaj wanaagsan uu naga dhigo, oo raggana noo hagaajiyo, kuwa gabdhaha xifdisto uu Ilaahay ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Gabadhan kadib waxaa dhacday inay, ma aragtay, laba rakac sunno tukatay ee Ilaahay sabar weydiisatay. Gabadhan aroosay ahayd, waajibkii lagu lahaa markay gudatay oo ninkeedii ay hurdada ku hubsatay, way soo baxday. Waxay gashay qolkii ay ugu tala gashay inay ku cibaadaysato. Salligeeday qaadatay, xijaabkeeday xiratay, salaatuleel ay u istaagtay gabadhii. Gabadhii markay salaatuleel u istaagtay oo Ilaahay ay tuugayso, ninkan hurduu ka soo kacay. Wuxuu yidhi: "Aaw xaajiidaadii?" Wuxuu yidhi: "Musqusha may ku jirtaa talow?" Cabaaruu sugay, way imaan weysay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, musqusha ka fiiri, kuma jirto. Wuxuu is yiri: "Miyay xishootay? Inay xishootay laga yaabaa oo ay carartay oo qol kale iska seexatay." Waayo qolal kalaa jiro oo diyaarsan, fadhiyo ku diyaarsan oo sariir hurdo ku diyaarsanaa jiro, maasha Allah. Kadib qolalkii uu kasoo fiiri, wuxuu yidhi: "Intaan dhan xishood ma dhaqan karee, gabadhi intay aaday?" Haddii uu soo baxay qolme, waxaa yeeraya uu maqlayaa zafiir, yacni wuxuu maqlayaa cod guuxayo maqlayaa. Gabadhaanaa salaatulal u taaganoo oynayso, bayna yaday Allah ku oynayso. Allahu akbar. Ninkan wuxuu sameeyey, gabadhii markuu codkeedii maqlay, qolkii uu soo aaday. Wuxuu yidhi: "Qolka waa mugdi, laakiin way ifaysaa," yuu yidhi. Mucjisada aan la yaabay, wuxuu yidhi, gabadhan way ifaysaa oo nuura ka soo baxay yidhi qolkii isagoon iftiin lahayn. Waan dhagaystuu yidhi, waxaan islahaa way soo baxaysaa. Waxay igu qaadatay muddo, uu yidhi, salaaddii u taagneyd. Kadib markay salaaddii ka soo baxdaan u tagou yidhi, "Maxaa u soo cidlaysa xabiibkaagaan?" dhahay. Markaasay tiri, "Xabiibkayga waxaan ka cabsaday inuu iga mashquuliyo xabiibkayga weyn." Allahu akbar. Xabiibkeeda weyn yaa waaye? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay inaan ka dhigana xabiib Allah noo kaso. Markaasuu yidhi, "Okay, kuma mashquulinayo, howshaada iska sii wado." Ninkan wuxuu bilaaway howlihiisii. Wuxuu ku jiri jiray, gabadhan way qaracansan tahay, way guursatay, laakiin zawjkii ay rajaynaysa maaha ninkan. Ma aha ninkii oo ay rajaynayso inuu salaatuleelka la tukado, ma aha ninkii ay rajaynayso inuu Qur-aanka la aqriyo. Muddo waxay ahaataba sidaas ku socotaba, ninkaana uu wareegiisa, ninkan macsiye kama taga ilaa waa sameeyaa. Wuxuu aadaa meelaha xunxun uu aadaa, wuxuu rabuu cabaa, wuxuu rabuu cunaa, waa taariku salaad. Waxaa duu imaadana muusigaasuu garaacanayaa. Ayadana meeshaanay waxay la taagantahay salaad iyo Qur'aan iyo duca iyo dikri Ilaahay. Waxay waqti ahaataba arrinta sas kusii socotaba, gabadhan way u ducaynaysay habeen iyo maalin. Hawshiisa uu iska watay, asagana lama ay dagaalin oo leyl iyo nahaar Ilaahay bay u baryeysay. Wallaahi way jiraan gabdho Soomaali ahaan ku arkay oo noocaasi, nimankoodana Ilaahay xaalkooda ogyahay, oo ayagana maasha Allah saalixiin oo Ilaahay subxaana watacaala u baryay mar walba aswaajtooda. Gabadhan markii maalin maalmaha ka mid eh asagoo howlihiisa ka imaaday, wuxuu imaadaa 9 saaca habeennimuu imaanayaa, 4tuu imaanaa, sidee wuxuu imaanaa, 3duu imaanaa habeennimo. Wuxuu rabo soo sameynaa, hadduu rabo naaguu aadaa, hadduu rabo yacni wax walbo xumaano la sameeyo oo soo sameynaya ninkan. Kadib xuquuqdii gabadhan ay ku lahayd ma gudanayo, sida la rabo uma gudanaayo, oo gabadhii ixtiraam ma siinaayo, oo waxaa waaye alaabuu guriga kusoo tuura camal uu ka dhigay. Gabadhiisay u sabraysay ee sidaas ugu joogtay oo Ilaahay u baryaysay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxuu imaaday asagoo xaalad ku jiro gurigii 4tii markay tahay, oo gabadhaana sida caadada ahayd ay salaatuleel u taagan tahay. "Waxaan maqlay," buu yidhi, "cod oo ma aragtay guuxaan maqlay."
Waa dhaqaaquu yiri, gabadhii xaggeedaan aaday. Kadib gabadhii xaggeeda markaan aaday, waxaan maqluu yiri ayadoo dhahaysa: "Ilaahayow zawjkayga ii hanuuni, Ilaahow zawjkayga kuma necbo, Ilaahow zawjkayga shaydaana ka tambadiyey, Ilaahow zawjkayga waa qof wanaagsan, Ilaahow iisoo hanuuni, Ilaahow iisoo hanuuni." Wuxuu yidhi meeshii aan fadhiisto yiri aan ku dhacay, saan u oynaayey waan dhacay uu yidhi, istaagaan ka dhacay. Salaatuleelkeeda markay soo dhammaysatay, intay ayadoo salaatuleelka ku jirto ay Qur-aanka saas u aqrinayso, Ilaahay baryayso, waxaa dhacay yidhi aadaanka salaada subaxaa dhaco yidhi. Waa markii iigu horreysay yiri nolosheeda aadaan salaad subax aan maqal. Bal ninkaas intuu joogaa? Ninkaas wadda islaam uu joogaa oo maalin walba dushiis waa laga aadaamaa, laakiin waxaa waaye qalbiga, indhaha qalbiga haddii ay indhoolan yihiin, Ilahi subxana watacala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay indhaha ma indhoolo kama ahan uu yidhi, aragga ma aha, laakiin qalbiga, aragtidii qalbiga indhoolo ka yihiin uu yidhi dadka. Oo markuu sheegayo dadka xunxun uu ka sheekeynaya Ilahi subxaana watacaala oo Ilaahay ku kufriyey. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay aadaanka salaada subax aan maqlo maalintaas, waxaa dhacday buu yidhi, waan baxay, waan qubaystay, waxaan tagay masaajidka. Waxaad malaynaysaa buu yidhi shiiqa inuu anigaba iga hadlaayo aayadaha lagu dukanayuu dhahay. Kadib salaadii subax markaan soo dhammaystay oon Ilaahay soo baryey, waan soo laabtay, ayadiioo salaaddii weli u taaganaan kusoo laabtay oo salaaddii tukato oo tasbiixsanayso. Markaasaan ku dhahay: "Iska kay cafi, maanta laga bilaabana waxaan kuu noqonayaa zawjkii adiga aad ku riyoonaysay, zawjkii adiga aad jeclayd, zawjkii aad tamaninaysay inaan Qur-aanka inaan kula aqriyo, salaatuleelka kula dukado. Wax walboo xun oo gurigaan yeelana maantaan bixinayaa, wax walboo xumaanoon samaynayana maanta waa joojinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa wanaagaaga iyo ducada ii ducaysay. Haddaa i dayici leed, haddaa habeenka iga tegi leed, maanta aniga ma soo laaban lahayn." Wuxuu yidhi: "Shukran yaa zawjati alqaaliya, waa kaaga mahad celinayaa, Ilaahayna ha ku barakeeyo." Ninkan asagaa uga sheekeeyey shiiqaan aan kasoo dhegeystay qisada ninkaas asagaa uga sheekeeyey. Sidaasaan jeclahay inuu qof kale uga sheekeey mogi, laakiin aniga waxaan ka dhegeystay shiiq caan ahaan ka dhegeystay oo qisooyinkaas oo sidaas a soo daayo. Marka walaalayaal, qisadani meeshan aan kusoo gabagabeynayaa. Bal ka fiiri, ii sheeg, maxaa laga faa'iidaysanaa? Waxaa laga faa'iidaysanayaa qisadan zawjada saalixa ama zawjka saalixa sababuu u noqon karaa in uu qofba qofka kale uu kusoo hanuuno. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeeni, dembi waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala aswaajta ha noo wanaajiyo, qoysaska muslimka Allah ha noo xifdiyo, caruurta Allah ha noo xifdiyo, dalkeeni, diinteeni iyo dowladnimadeennana Allah ha noo xifdiyo. Allaahuma aamiin. Muuqaalkaana mid ka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaani illaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.